Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Jowhar TV. Waa Isniin, taariikhda waxay ku beegan tahay 3da bisha afraad ee 2023-ka. Aniguna waa Saciid bin Cali. Waa bil Ramadaan, waxaad marayaa 12-ka maalmood ayaan u soomanahay. Balse inta ka horeysa, intaa muuqaalka aad daawanin ama nuxurkiisa usii gudagelin, waxaan idinka codsanayaa in aad muuqaalka aad subscribe saartaan, kadibna aad saartaan like, commentagana aad ka ilaabin. Waxba kuguma aha inaad share garayso, waayo adiguna ajar bay ku tahay, aniguna haddana ayay tahay. Maanta waxaan doonayaa inaan la wadaago qisooyin dhacay oo macnaha ay samayn jireen odayaashii ee hore ee waxgaradka ahaa, sidoo kaletana ku samayn jireen caruurtii ayaga ay dhaleen. Qisada ugu horeysa ee maanta idin soo qaban doona ayaa waxay tahay: maalin maalmaha ka mid ah nin oday ah ayaa waxaa dhalay laba wiil oo iminka da-da qaangaarka meesha ugu fiicneed joogta. Waxaa dhici jirtay in wiilasha imtixaan ay ka qaadaan odayaasha dhashay waqtiga hore. Marka ay sida tahay, maalin maalmaha ka mid ah ninka odayga wiilashiisa aan yiraahdee waxay dhigan jireen dugsi ama iskuol wax loo yaqaano ayaa dhigan jireen. Marka maalin maalmaha ka mid ah odaygii labada wiil intuu u yeeray ayaa ku yiri: "Labadiinaba kaaliya, waxaad samaysaan ukuntan, cid weliba ukuntan ha qabsato." Marka waxaad tiri cid weliba ha tagto oo meel ay cid kale ay joogin ha kusoo jiibiso ukunta. Marka inta aad tahay, labada wiil way baxeen. Mid wuxuu tagay meel oo macnaha la joogin oo cidlo ah, cid joogtana aysan jirin ayaa tagay. Markii aad meeshaas tagay, mid ukunta ayaa jibay. Marka midka kalena ukunta ma jibinin oo iskuulkiisa ayaad iska sii aaday, ukunta meelaad dhigay oo meel xanaani ayaa dhigay. Marka maalin maalmaha kamidii aabihii wiilasha waa u yeeray, wuxuu yidhi: "Adeegii maalinta idin diray ama shaqadin idin dhiibay yaa soo fuliyey?" Ninkii ukunta soo celiyey cabsi ayaa ku beerantay. Wuxuu yidhi: "Aabo, aniga waa soo celiyey." Wiilkana wuxuu yidhi: "Aabo, aniga amarkaadi miyaan diidayaa? Wax allaala waxaad ii dirto waa sameyna." Marka odayga wuxuu yidhi: "Adiga maxaa samaysay?" Wuxuu yidhi: "Ana bahasha meel cidlaan tagay, sidaasaan macnaha waan jibiyey." Kii kale wuxuu yidhi: "Aniga meel cidlaan tagay, labada dhinacaan fiiri, wax bila aadan ah imaysan jeedin, balse waxaan ogaaday in Allah subxaanahu watacaala aad i fiirinayo. Marka cida asaga ahayn aysan ila joogin, haddii aan bini aadan ka dhunto aan ka dhuuman karin ama iska qarin karin Allah subxaanahu watacaala." Marka waxaa la yidhi, marka ninka odayga ahaa wuxuu yidhi: "Haddii aan dhinto, ninkii aan cidda kala dardaarmaya waa adiga." Marka waxaad fiirinayay labadaasi qof iimaankooda meesha aad jooga. Taasi waa qisada ugu horreysay. Midda labaad waxaa la yidhi nin baa waxaa dhalay afar dhalinyaro ah, afar wiil ayuu dhalay. Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin taajir ah, waxaad lahaan jiray garoofad weyn oo macnaha dabaqyo fara badan qabto. Intay wiilashaas dhalanin oo duqaasi dabaqyada aas dhisay, waxaa sameeyey sanduuq ayaad soo qaaday. Markaad soo qaaday, waxaad ku qoray warqad ayaad wax ku qoray, oo marka ida asaga in ay muhiimta aada ogaaday marka ayaa ku qornaa. Markay intaasi marayso, duqii sanduuqii garoofadii dhismada ka socotay oo falooga hoos oo meesha dhismada ay kasoo bilaabanto ayaad geli. Marka mar laala marka aad meeshaas geliyey, halka uu tagay, markii foundationkii iyo dhismadii waa socotay, fahanti? Marka dhismada waa socotay, waa dhamaatay, intaasoo dabaqaa lasoo dhisay, waa dhamaatay. Marka meel weliba waxaa qabsaday qaar kamid ah caruurtii iyo dad kira ugu jiraan. Marka maalin maalmaha kamid ee duqii wuu xanuunsaday. Marka mar laala markaad xanuunsaday, Afarta wiil ayaad u yeeray. Marka wuxuu yidhi, cid weliba oo aniga aan dhalay oo meeshaan joogta waxaan u sheegayaa garoofadan meesha macnaha asaasiga oo flooga ama meesha dhismahaad kasoo bilowday waxaa ku jira wax muhiim in ah, afartiinaanba in ku filan ayaa meesha ida yeelo oo aniga meeshaida kaga soo tagay. Marka afartii wiil waa iska dhadhaciyeen maadaama duqa xanuunsan yahay. Odaygan horta kulmuu dhiman doonaa, horta kulmaad horta nafta kulmaa ka bixi doontaa, cimri dheera waxan. Markii ay intaas marayso oo sidii loo sugayay ee odayga aad baan dhimanaynin, ayaa maalin waxaa soo gashay maalintiisii ahayd inaad geeriyooda. Cid weliba waa farxday oo waxay istiri haddii ama annaga faa'iidaysanayno waa diyaar. Haye, maxaa xigi doona marka? Haddee markii odayga aad sidaa u geeriyooday oo la aasay, afartii dhalinyarada ahayd oo wiilasha asaga dhala way isu yimaadeen. Marka cid weliba waxay tiri meesha muhiimka noo ahaa aabba noo sheegay waa inaan salkeeda gaarnaa, waayo waa in dabaqyadan dhan oo qarash aan ku bixino oo burburino oo cagaf cagaf loo soo qaado oo wax walba lagu sameeyo oo qarash lagu bixiyo sidii aan meeshaasi waxa meesha la geliyey aan kusoo ogaan lahaynay sanduuqaasi yaan falkeeda gelayna. Afar ragga waa la isku afkartay, waa la israacay, shaqadii yaa la qabtay, garoofadii iyo dhismihii burburin lagu qabtay. Intaasoo biri ayaa la duminayay, mid carrada gaari lasii saaro iyo dhagaxa baloog lasii saaro oo meel kale lagu soo shubo. Daaqadihii garoofadii iyo weliba birihii muhiimka ahaa cid kale ayaa sii qaadanaysa, waayo ayaga waxaa niyada ugu dhadhacsan wax muhiim ah ayaa macnaha ay yidhaahdeen halkaa idin yeelo. Marka maadaama wax muhiim ah ay halkaas idin yeelaan, soo qaato daaqadii ama baatigii ama birtii, wax weliba oo gurigaasi ku jirina lama daninayo. Marka waa hagaag, waxaa la tagay dhismihii salkiisa. Waxaa la arkay halkii sanduuqa aad odayga gelay markii dhismaha aad bilaabayay ayaa la arkay. Mar allaala markii la arkay, cid weliba markaa diyaar ayay noqotay, waana lasoo shoogareeyay, waa la daalan yahay. Sanduuqii waxaa ku xira qoofil. Cid weliba waxay is leedahay talow maxaa ku jiri doono meeshan, lacagta ku jirto imisay noogu dhici doontaa, adigu dadka haddii aad u weyn tahay maqaad heli doontaa? May, afar ragaan ahnay, afarteena isku xaqay aan ahnay, waa qaybsanaynaa. Cid weliba si ayay iskala dhicinaysaa marka. Okay, marka ay sheekada ay intaas maraysaa, sanduuqu waa la furay. Sanduuqu waa abar, wax ku dhex jiro maba jiraanba. Waxaa ku jiro keliya hal warqad ah. Warqadaas waxaa ku qoran "Jenga yako", macnaha waxay tahay taada dhiso ama garoofad adiga taada dhiso. Macnaha duqan ama odaygaasi waxaad warqadda "Jenga yako" uu qoray ama garoofad adiga taada dhiso waxaad ugu qoray afartaasi ragga dhaxalka inta ay isku gafaan colaad ama dagaal gadaasha meesha ay ka dhalineen. Markaasaa mid weliba markuu warqadda arkay inay ku qoran tahay "Jenga yako" ama dabaq adag ku gooniyaha dhisa, markaad arkay, cid weliba waa iska xanaaqdayo. Dhismihii waa la burburiyey inta soo dabaqo yaa markii aad ku eedeysa adiga gacantaada ku burburisay, hantidii lagu burburiyey oo cagaftii lagu bixiyey iyo dadkii oo shaqaalaha ahaana marka deyntii baa lagu leeyahay oo intaas tagtay. Marka waxaa dhacday marka intaasi markii nimanka intaas oo lacag ah lagu yeeshay, cid weliba marka dhinaca iskaga kacdayo, wixii oo dabaqyada laga burburina waxaa iska qaatay dad kale. Ayaga waxaa ka dhadhacsan wax muhiima meeshan ku jiro, lacaga iyo dahabo iyo dollar. Sidaas ayay qisada ku dhamaatay. Macnaha odaygaasi waxaa tusinayay in cid weliba inay shaqaysato oo nin weliba ninaan shaqaysanin shaah ma cabo. Qisada halkaas ayay ku tahay. Daawasho wacan oo wanaagsan. Qisadan teeda xigtana waad maqli doontaan hadduu Eebe raalli ka noqdo. Jowhar TV anaga ayaa diyaar kula ah hadduu Eebe raalli ka noqdo.